Dadkuba markii hore waa rarnaa. Haddaanu caban lahayn maanta caban mayno.
Guddoomiyennimadii si wacan baa lagugu soo gelbiyey, si wacan baa lagugu keenay.
Aniguna waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaa martiqaadkiina iga aqbasheen sida mudakarka ahee loo yimi.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa kulan hadhimo sharafeed u sameeyey odayaasha dhaqanka iyo haldoorka beesha bariga Burco. Kulankan oo daaranaa dardargelin iyo isxog waraysi ayaa ka qabsoomay hotelka Isha Burco ee magaalada Burco. Guddoomiyaha oo ay wehelinayeen wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka horumarinta biyaha Cali Xasan Cali Mareexaan, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayay madax dhaqameedka iyo haldoorka beelaha bariga Burco si weyn u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, waxaanay uga mahad celiyeen kulankan maamuusida ah, iyagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Marka hore waa mahadsantihiin shirka aad noo qabateen, wasiir guddoomiye. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinku bogaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Marka hore guddoomiye, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu kugu baarigaynaa xilkaa cusub ee aada la wareegtay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Xusbigii Kulmiye, wasiir, adigaa guddoomiye lagaaga dhiga, waa kugu hambalyaynaa. Waa hal dabaal oo halkiis ilaa iyo marin baan ku marinayna.
Guddoomiye, xilkaa aa maanta laguu doortay garbahaagaagaanu taagannahay, waa ku taageeraynaa, waa iskaa garab taagaynaa, waa kula shaqaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi fayo baanu kugu soo dhawaynaynaa.
Annagu waa qaadanaysaa. Maxamed Axmed Kaahin wax wanaagsan buu inoo keenay. Dadkuba markii hore waa rarnaa. Haddaanu caban lahayn maanta caban mayno. Waxna deeqaad noo keentay waa qaadanay.
Waan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xusbiga. Allaha kugu asturo xilkaa lagu igmaday, Allaha kugu asturo waxaad doonaysana ee halkaasna Ilaahay haynoo barakeeyaanu leenahay.
Marka hore martiqaadkii waanu kaa ajiibnay wasiir, waananu kaaga mahad celinaynaa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinkan kale cusub ee lagu cimaamaday, Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa inuu kuu fududeeyo oo kuga hagaajiyo dariiqiisa saxa ah oo inagu gaadhsiiyo halka aynu doonayno.
Maxamed Kaahin Axmed oo awal ahaa wasiirka arrimaha gudaha, iminkana noqday guddoomiyaha Kulmiye, oo halkan inagu casuumay oo qadasharaf inoo sameeyey, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Casuumaddana waa uga mahad celinaynaa. Xilkaa cusub ee uu qabtana waa ku soo dhoweynaynaa.
Marka u horeysa guddoomiyaha waa uga mahad celinaynaa kulankan iyo isugu yeedhidda iyo casuumaadda uu suukan keenay. Aada iyo aad baynu uga mahad celinaa, waa ku mahadsan yahay. Aada iyo aad baynu ugu hambalyeelaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waynu isgarab taagaynaa, waynu dhisaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waynu ku hambalyeynaynaa.
Sidaa uu ku yimi wuu ku soconayaa. Waa xusbi xalaal ayuu ku yimi. Xusbi boodbood iyo meel laga soo booday iyo cid laga soo dhaca maahee. Wuxuu keenay Maxamed Kaahin Axmed xusbi xalaal, xusbi xalaalna ma guulaysan waayo.
Waan uga mahad celinayaa martiqaadka uu u sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Habar Jeclo uu u sameeyeyna waan uga mahad celinaynaa. Guddoomiyennimadii si wacan baa lagugu soo gelbiyey, si wacan baa lagugu keenay.
Guddoomiye, ku hambalyeelaynaa hawshaa lagu igmaday ee hal dabala lagugu igmaday, waa kugu hambalyeynaynaa.
Wasiir ama guddoomiye, aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa guddoomiyennimadaa lagu magacaabay ee xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, iyagoo uga mahadnaqay odayaasha dhaqanka beesha bariga Burco sida milgaha iyo maamuus kale ay u ajiibeen.
Waxay ahayd martiqaad runtii gaar ah ee beelaha Habar Jeclo, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda inay maanta halkan ku marti qaado, maadaama guddoomiyuhu cusub yahay.
Wuxuu gartay inuunan iska tegin ee odayaashii iyo waxgaradkii inuu maamuuso oo qoda sharafeed uu sameeyo, sidaa darteedna ay iswaraystaan.
Guddoomiyuhu ama wasiirka arrimaha guduhu 45 sannadood ayuu danta guud ka soo shaqaynayey, hadday halkan tahay, hadday tahay waxqabadkii iyo dowladnimadii iyo dhiskii dowladda, hadday tahay ilaa iminka oo weli u taagan yahay. Kolley iminkana hadday odaynimo tahay iyo hadday xil tahayba, dee isagaa inoo ku weyn. Horta markay noqoto qof saraakiisha SNM, nin Maxamed Kaahin ka halgan badan kuma jiro. Hadday dagaal noqoto, nin ka dagaal goob badnaa ma jirin. Hadday waxqabad iyo horumar noqotayna, dee waa sheeganaynaa, oo si guudna waa u sheeganaynaa, si gaarana waa u sheeganaynaa, oo cid maanta waxa aanu qabannay odhan karta ama maydu qaban ama odhan karta annagaa idinka badsannay hadday jirto ha sheegto.
Kulankeenani maanta wuxuu ahaa martiqaad maamuusa oo uu fidiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha.
Aniguna waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaa martiqaadkiina iga aqbasheen sida mudakarka ahee loo yimi iyo waayeelka halkan ka hadlay, arrimihii waxgaradka ahaa, talooyinkii, tala soo jeedintii, wixiiba waan idinka guddoonnay, waanaanu ku talagelaynaa, waanaanu qaadanaynaa. De waa la socoteenoo bisha 20-keedii laga bilaabo shirkii golaha dhexe xusbiga Kulmiyaa socday. Dabadeedna markaas dii uu shirki dhammaaday, anigii wasiiradani waxay nala noqotay inaanu markaa gobolka ku hadno, waayeelkii iyo waxgaradkii, maxaanku idhaahdaye, deegaanka Burcaan is aragno.
Cabdicasiis Cawl, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.